الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في آلة الذبح والصيد. Waxaan ku soo jirnay kitaabu saydi waadabaa'ix. Halkan sheekhu wuxuu ka hadlayaa aaladda wax lagu bireeyo iyo aaladda lagu ugaarsado. Yaxilu waxaa xalaal noqda dabxu maqduurin calayhi, xayawaankii awoodda loo lahaa gowriciisa, wa jarxu gayrihi, iyo kaa wixii aan ahayn dhaawiciddiisa ayaa xalaal noqonaysa, oo yacni xayawaankiibaa xalaal noqonaya. Bikulli muxadadin, shay kasta oo af leh in lagu gowraco ama lagu dhaawaco ayuu xalaal ku noqonaya. Muxadadkaasoo yajraxu wax dhaawaca, ka xadiidin, ka muxadadi xadiidin, bir midkeeda la afeeye oo kale, wa nuxaasin, iyo nuxaasta midkeedii la afeeyey, wa dahabin, dahabkii, wa khashabin, iyo qoraygii, wa qasabin, iyo qasabkii, wa xajarin, iyo dhagaxii, wa sujaajin, iyo dhaladii, iyo intaa wixii aan ahaynba, shay kasta oo af leh oo intii la rabay goyn kara, ilaa dufuran, ciddi maahane, wa sinan, iyo ilig, wa saa'ira alcidaami, iyo lafaha kaleba. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa anhara addama wadukira smullaahi calayhi fakuluuhu. Shaygii dhiig daadiya, magaca Allahna lagu sheegay, cuna. Laysa sinna wadufra, iliga iyo ciddida maahane. Marka shay kastoo xayawaankii lagu bireeyo oo dhiiggii daadinaya oo labadii hunguri goynaya, xalaal buu ku noqonaya, marka laga reebo iliga iyo ciddida oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu soo reebay. Waxaana looga qiyaas qaatay baaqi alcidaam, oo Nabiga sala Allahu calayh wasalam baaba sii fasiray, oo iliga wuxuu yidhi waa laf, ciddiduna waa mudal xabasha, xabashada midideeda weeyaan. Wixii lafoo dhan marka ayaa la diidaya. Falow qatala, hadduu dilo xayawaan, bimuthaqalin, shay culus uu ku dilo, aw hiqali muxadadin, ama shay af leh culayskiis uu ku dilo ee afkiisa uusan ku dilin, ka bunduqatin, shaygii cuslaa, ka bunduqatin, dhoobadii la sameeye oo kale weeyaan, wa sawtin, iyo jeedalkii, wa sahmin, iyo gabuunkii, bilaa naslin, caarad la'aanta ah, walaa xaddin, af la'aantana ah. Aw bisahmin, aw qatala, hadduu ku dilo xayawaankii bisahmin, gamuun hadduu ku dilo, wa bunduqatin, iyo dhoobo wada socda, aw jaraxahu, ama uu dhaawaco, naslun, caaraddii fallaartu ay dhaawacdo, wa ahara fiihi, ee uu saameeyo, curdu sahmi, gamuunka dhinaciisu, fii muruurihi, maridda iyo gudbidda uu sii gudbay, wamaata bihimaa, ee labadaa isu tagtay uu u dhinto, aw inkhanaqa, ama uu ceegsamo neefkii, biuxbuulatin, xarig loo dhigay ama dabin loo dhigay uu ku ceegsamo ee sidaa uu ku dhinto, aw asaabahu, ama uu asiibo, sahmun, sahmi hadduu asiibo, fallaari ay ku dhacdo, fa waqaca, ee uu ku dhaco, bicardin, dhul meel sare ah, aw jabalin, ama buur uu ku dul dhaco, huma saqata minhu, kadibna uu ka dhaco meeshaa markii hore uu ku dhacay, labada masaleba, kadibna uu dhinto, xaruma, xaaraan buu noqdaa masaa-ishaa la sheegay oo dhan. Xayawaankii maqduurun calayhi aan ahayn, sida ugaartii oo kale.
Wuxuu xalaal ku noqonaya buu sheekhu ku yidhi wax walba oo dhaawaca, marka laga reebo iliga iyo ciddida iyo lafaha. Haddii markaa ugaarkii waxa dilay shay af leh oo dhaawaca uusan ahayn ee uu yahay shay culus aslanba oo af aan lahayn, ama shaygii afka lahaa laakiin culayskiisa ayuu ku dilay iyo jugtiisa ee caaradiisa kuma uusan dilin, xayawaankaasi xalaal ma noqonayo. Haddii labaduba ay ku wada dhacaan, mid af leh iyo midaan af lahaynoo culays ku dilaya, ee labadiiba uu u wada dhintana, sidoo kale xalaal ma noqonayo. Haddii xayawaankii dabin loo dhiga ugaarkii maalan, ee dabinkii uu ku dhacay, uu ku ceegsamay, uu u dhintay, walmunkhaniqatu buu soo gelaya. Kaa culayska lagu dilana walmawquudatu wey, ay almaqtuulatu darban, garaacid midda lagu dilay ayaa mawquuda layidhaah. Marka wixii jug lagu dilay ee jugtaa u dhintay xalaal ma noqonayo. Haddii fallaar ay ku dhacdo ugaarkii ee dhul meel sare ah uu ku dhaco, kadibna uu ka sii faniino, ama buur dusheed buu ku dhaco, wuu ka soo dhacay, kadib buu dhintay, xaaraan buu noqonaya. Oo jugtaas inuu u dhintay iyo fallaartii ku dhacday inuu u dhintay lama garanayo. Walow asaabahu hadduu asiibo sahmun, sahmi hadduu asiibo, bilhawaa'i, hawada dhexdeeda uu ku asiibo, iyadoo mathalan deeradii ama ugaarkii isagoo boodaya ama shimbirkiiba ayuu ku dhiftay fallaar hawada isagoo ku jira, fa saqata, markaas buu soo dhacay, biardin, dhulkuu ku soo dhacay, wa maata, wuuna dhintay, xalla, xalaal buu noqonaya. Sababtoo lagama ilaalin karo sida shimbirkii oo kale. Haddii la ugaarsanayo inuu dhulka ku soo dhaco wax laga ilaalin karo ma aha sahmigaas, laakiin waxaa shardiya inuu dhaawaco. Haddii uusan dhaawicin ee jugtiisu ay ku dhacday, kadibna shimbirkii ama xayawaankii dhulka uu ku soo dhaco uu dhinto, xalaal ma noqonayo midka. Wayaxilu waxaa xalaal noqda alisdiyaadu, ugaarsasho, bijawaarixi sibaaci, bahallada kuwooda wax dhaawaca, watayri, iyo shimbiraha kuwooda wax dhaawaca in lagu ugaarsado baa xalaal ah. Yacni xayawaanka lagu ugaarsadaa xalaal buu noqonayaa isagoo meyda haddii la gaaro ama meydnimo ku dhowo fii xarakati almadbuux ah. Wayaxilu listiyaadu, wayaxilu lmustaadu, saas buu ku fasiray shaarix. Wa masdarun bimacnaa ismi lmafcuul weeye. Xayawaankii la ugaarsaday bijawaarixi sibaaci wa tayri lagu soo ugaarsaday ayaa xalaal ah. Idaa udrika meytan aw fii xarakati almadbuux yuu xalaal noqonaya. Ka kelbin, jawaarixu sibaaci watayr ka kelbin, sida aygii la tababaray oo kale wey, wa fahdin, iyo haramcadkii la tababaray, wa baasin wa shaahiina, laba nuuc oo gallayrka ka mid ah. Marka laba bahal iyo laba shimbirood buu kuugu tusaalay. Uxilla lakum altayibaatu wamaa callamtum min aljawaarixi, aayaddaas baa tusinaysa. Kii aad waxbarteen ee bahallada waxdhaawaco ka mid ah saydkiisiiyo ugaarkiisa ayaa xalaal ah. Bishardi kownihaa, mustaadka shaygaa la ugaarsaday wuxuu xalaal ku noqonayaa bishardi jaarixadii inay noqoto mucallamatan, mid la tababaray. Bian tansajira, tababariddu waxay ku imaanaysaa bian tansajira, inay hakato, jaarixatu sibaaci, dugaagga tii wax dhaawacaysa, bisajri saaxibihi, qofkii lahaa bahalkaa celintiisa waa inay ku hakanayso. Wa tastarsila, waa inay sii daysmayso oo ay dhaqaajinayso, biirsaalihi, sii dayntiisa ama diriddiisa. Wa tumsika sayda, ugaarkiina waa inay celiso oo ay qabato. Walaa ya'kula minhu ama walaa ta'kula minhu, waxna aysan ka cunin. Marka shuruud bay leedahay jaarixada ama bahalka lagu ugaarsanayo, sida aygii iyo haramcadkii oo kale. Afar shardi ayaa u taalla. Shardiga koowaad waa in markii la diro qofkii lahaa qabo uu yidhaahdo ay dhaqaajinayso, istaag markuu yidhaahdana ay istaagayso.
Ugaarkii markaa ay qabatana waa inaysan waxba ka cunin ee qofka ay u celinayso. Waxaa intaa la socota an yatakarara daalika, arrinkaasi waa inuu soo laablaabto, hal mar oo kelima, dhowr jeer waa in amar qaadashadaas laga helo ilaa la malaynayo inay waxbaratay. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa, tarku lakli, cunidda ka tegiddeeda ayaa loo shardiyaa, fii jaarixati tayri, shimbiraha midooda wax dhaawacda, fil adhari. Wa jaarixatu sibaac iyo jaarixatu tayr shardigaas isku mid bay ka yihiin, shardigaa isku mid bay ka yihiin. Waxay kaloo isku mid ka yihiin an tastarsila biirsaalihi, taana waa sidoo kale, shimbirka markuu soo qaba uu yidhaahdo uu diro, waa inuu dirmayo. Laakiin waxaan laga helayn shimbirka an yansajira binsijaarihi, in qofkii lahaa celintiisa uu ku hakado, taa laga heli maayo. Mar hawada haddii shimbirku uu galo ma soo laabanayo baa la yidhi. Laa bacda tayraani walaa fi ibtidaa'i alamri, marka horena ma celi karo, markuu duulo kadibna ma celi karo. Taa marka shardi uma aha oo taa waa uga duway. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa, takaruru haadihi alumuur, arrimaha lasoo sheegay soo laablaabashadooda, bixaysu yudannu, heer la malaynayo, ta'adubu aljaarixati, jaarixadii waxbarashadeedii. Dadka ahlu khibrada ah ayaana loogu laabanaya in xayawaankan uu tababartay iyo in kale. Marka saddex mar kuma qaydna, waa intii un lagu ogaanayo. Walow dahara kownuhu mucallaman, walow dahara, hadduu soo daahiro, kownuhu, xayawaankan lagu ugaarsanayo inuu yahay mucallaman, xayawaanka lagu ugaarsanayo damiirka u noqonayo musanifku marna mudakar buu ka dhigaya, marna mucanath buu ka dhigaya. Wamathala wuxuu ku soo yidhi bishardi kownihaa, waa mucanath, mucallamatan, bian tansajira jaarixatu sibaaci bizajri saaxibihi. Saaxibihi mudakar buu ka dhigay, saaxibihaa ma uusan ku dhihin. Haddana wuxuu ku yidhi walow dahara kownuhu, waa isla jaarixadii, laakiin marna lafdigaa la fiirinaya oo jaarixa marka la yidhaahdana lafdigu waa mu'anath, haddii macnaha la fiiriyana waa xayawaankii wey, kelbigii iyo wixii la midka. Walow dahara kownuhu mucallaman, mid tababartay inuu yahay hadday muuqato, uma akala min laxmi saydin, kadibna ugaar hilibkii uu wax ka cuno, lam yaxila daalika saydu, ugaarkaasu xalaal ma noqdo fil adhari. Fa yushtaradu, waxaa la shardinayaa, tacliimun jadiidun, waxbarid cusub baa la shardinayaa. Dhowr jeer baa shuruuddii laga helay, inuu tababartay baa loo qaatay, kadib uu maalin dambe ugaarkii uu qabtay ayuu iska cunay, qayb buuba ka cunay. Ugaarkaas uu qaybta ka cunay xalaal ma noqonayo, isagiina tababarkii lagu malaynayay sax ma uusan noqon. Hadda kadib waa in la tababaro. Wej labaad ee qowl labaad baa wuxuu leeyahay may, xalaal buu noqonayaa, tababar cusubna uma baahna. Inuu wax cunana waxaa keeni kartaa gaajo daran oo haysay ama ugaarkaanoo rafaadiyey oo uu si gaara ugu xanaaqsanaa oo daaliyey oo uu ka aargoosanay, taas baa keeni karta. Haddii dhowr jeer uu wax cuno, mar buu ugaarkii cunay, haddana mar labaad buu cunay, haddana mar saddexaad, midka u dambeeya waa xaaraan. Midka markaa u dambaysa uu cuno xaaraan weeye, layskuma khilaafsana. Kuwaa ka horreeya khilaaf baa ku jira, sida raajixa iyaguna xaaraan weeyaan. Marka u horraysaba midka uu cunaay waa xaaraan, sida masalada matnigaba aad ka fahamto. Walaa athara, saamayn ma lahan, lilacqi dami, dhiigga leefidiisu, inuu dheeg markuu ugaarkii qabto dhiiggiisa leefo mushkilad ma laha oo tababarkiisa ma saamaynayso, liannahu lam yatanaawal maa huwa maqsuudu saa'idi, qofkii ugaarsanayay wixii uu rabay ee hilibka ahaa ma uusan ka taaban. Wamacadulkelbi, aygu meesha uu ka qaniino, min asaydi, ugaarka, najisun, najaaso weeyaan. Walasaxu wuxuu yahay annahu laa yucfaa canhu, inaan layska cafinayn. Eyga waad ku ugaarsan kartaa, laakiin ugaarka meesha uu ka qabto wuu najaasay, waad iska toddoba mayraysaa, macfuun canhuna ma aha. Wej labaad baa wuxuu leeyahay maya, waa macfuun canhu. Wa annahu walasaxu wuxuu yahay annahu yakfii, inuu kaafinayo, khasluhu, macadiga meesha kelbi uu qaniina in la mayro, bimaa'in wa turaabin, ciid iyo biyo in lagu mayraa Inay ansaxayso, yacni 7 jeer oo mar ka mida ciid lagu daray in lagu mayro ayaa ansaxaysa. Walaa yejibu, ma waajibayo, an yuqawara, in la gooyo, wayutraxa, oo la tuuro ma waajibayso. Oo wej labaad baa sidaasa, laakiin daciif weeye. Walow taxamalat iljaarixatu, jaarixadii hadday culayskeeda saarto, calaa saydin, ugaar, faqatalatu, oo ay disho, bihiqalihaa, culayskeeda ay ku disho, xalla, xalaal buu noqdaa, fil adhari. Oo jaarixadu, yacni xayawaankan lagu ugaarsanaya eyga ah maalan, bakaylihii ama sagaaradii uu cayrinayay wuu ka daba tegay, wuu ku dul dhacay, marka jugtiisii baa dishay, xalaal buu ugaarkaasi noqonaya. Hadduu qaniino oo qaniyadiisa uu dhinto, xalaal buu noqon lahaa. Tanna waa la mid. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay jaarixadu waxay la mid tahay sahmigii iyo wixii la mid ahaayo, inuu ku dilay afka iyo caaradda iyo inuu culays ku dilay waa la kala qaadayaa buu leeyahay, laakiin waa daciif. Walow kaana biyadihi, haddii qofka gacantiisa ay ku jirto, sikiinun, sakiin ama midi ay ku jirto, fasaqata, ee uu dhaco, fasaqata sikiinu, sikiin carabi ahaanna waa mudakar, soomaaligana waa mu'anath. Sakiintii haddii ay dhacdo, wanjaraxa bihi saydun, ugaar uu ku dhaawacmo, midi buu gacanta ku hayay, mididii baa ka dhacday, ugaar baa ku dhaawacmay, waana dhintay. Aw ixtakat bihi, ama mididii uu gacanta ku hayay waxaa ku xoogtay shaatu, neef arya, wa huwa fii yadihi, iyadoo sakiinkii ama mididii gacantiisa ay ku jirto, fanqataca, waxaa go'ay, xulquumuhaa, neefka ariga ah hungurigiisii neeftu maraysay, wa marii'uhaa, iyo kii cunnadu maraysay ayaa wada go'ayo, wuu biraysmay neefka. Aw istarsala, ama waxaa dirmay, iska dirmay, kalbun, ay binafsihi, nafsad ahaantiisuu isaga dirmay, faqatala, markaas buu ugaar dilay, lam yaxila, xalaal ma noqdo saddexdaa lasoo sheegay midna. Haddii mididii ay ka dhacday oo ugaar ay dhaawacday ama neef dhulka jiifayba maalan labadiisa hunguri ay jarto, xalaal ma noqonayo. Sababtuna waxay tahay qasad ayaan jirin. Dabxigu marka qasad ayuu u baahanya. Sidoo kale haddii neef uu ku xogtay mididii uu gacanta ku hayay, midi af badanna ay ahayd oo neefku sida uu isaga biraysmay, isaguna xalaal ma noqonayo oo qasadkii ayaan jirin. Eygaani marka uu iska dirmo ee adigu aadan dirin, iyaduna sidaasoo kale qasadkii ayaa meesha ka maqan. Wakadaa sidoo kale waxaa ah low istarsala, haddii eygu uu iska dirmo, fa aqraahu saaxibuhu, ee saaxiibkii uu sii diro, fazaada cadwuhu, ee orodkiisii uu siyaado, ama fazaada cadwahu, orodkiisa uu siyaadiyo, ugaarka uu qabtahay ama uu dilahay xalaal ma noqonayo fil asaxi, maxaa bilowga hore ayaan qasadkii jirin. Wej labaadna wuxuu leeyahay diriddan dambe ee orodkiisu uu ku siyaaday ayaa la fiirinaya. Laakiin taa waxaa loogu jawaabay qaacidadii baa waxay ahayd ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam, xaaraantii baa marka la qaalib yeelo. Walow asaaba asayda, ugaarka hadduu asiibo, sahmun, gamuun hadduu asiibo, fallaar, biicaanati riixin, dabayl kaalmaynteed uu ku asiibo, xalla, xalaal buu noqdaa. Maxaa yeele dabaysha layskama ilaalin karo. Marka fallaartii iyadoo xooggeedii bay ku socotaa, laakiin waxaa un saameeyey oo toosiyey dabayshi, taa mushkilad ma laha. Walow arsala, taa marka waxaa laga fahmay waaya, waxaa laga fahmayaa haddii aslanba xoogga uu ku socday dabayshii oo keliya ay tahay, dabayshii oo keliya hadday tahay, in ugaarkii uusan xalaal noqonin, wax kale haddii ay wadaan fallaarta. Walow arsala biicaanati baad ka fahamtay. Walow arsala sahman, gamuun hadduu sii daayo, liikhtibaari quwatihi, awooddiisa tijaabinteeda darteed, aw ilaa qaradin, ama meel hadafaho uu shiishay hadduu ku sii daayo, factarada saydun, ee ugaar uu kala dhex galo, uu ku dadabsamo meel dhexe, faqatalahu, ee sahmigii uu dilo saydka, xaruma, xaaraan buu noqdaa fil asaxi, liannahu lam yaqsid isayda, maxayl qasadkii ayaan jirin. Wejka labaadna wuxuu leeyahay ficilka wuu u qasday, ficilkan ah fallaarta tuuriddeeda waa u qasday, walow meesha uu ku dhacayso ay ku dhacday hadda yuusanba u qasdin.
Walow ramaa hadduu tuuro saydan, sayd hadduu ku tuuro fallaar maalan, saydkoo dannahu uu maleeyey xajaran, dhagax uu maleeyey, xalaal buu noqonaya. Aw sirba dibaa'in, ama deero jamaacadeed hadduu ku tuuro fallaartii, fa asaaba waaxidatan, ee mid ka mida uu asiibo, xallad, xalaal bay noqotaa. Wa in qasada waaxidatan, hal midoo ka mida hadduu u qasday, fa asaaba khayraha, ee mid kale uu asiibayna, xallad, xalaal bay noqotay fil asaxi. Waxaad taa ka fahmaysaa qasadka, qasdul cayni haddii la helo, alkhata'u fi danni mushkilad ma laha. Cayntii hadduu u qasday, cayntii hadduu u qasday, laakiin cayntaasi waxa ay tahay siduu u malaynayo uu ku gafay, mushkilad ma laha. Ramaa saydan dannahu xajaran wey, ramaa saydan dannahu xajaran. Waxaa mukushaan meesha ka muuqata cayntaas wuu u qasday, laakiin wuxuu u malaynayay inay dhagax tahay, kadibna ugaar bay noqotay, waa xalaal. Walaa ictibaara bidannihi, dannigaasi wax ictibaar ah ma yeelanayo. Waxaa kaloo aad ka fahmaysaa masalada xigta, qasduljinsi haddii la helo maca alkhata'i fi lcayn, iyaduna inaysan mushkilad lahayn. Oo ugaar fara badan oo meeshaas socota ayuu ku tuuray fallaar, mid gooniyoo xadidan ma uusan u jeedin, mid unbay ugu dhacday, mushkilad ma laha. Marka jinsigii maadaama uu u qasday, mushkilad ma laha. Haddii mid ka midoo xadidan uu u qasday, laakiin mid kale uu asiibay, iyaduna mushkilad ma laha, sababtoo jinsiga qasadkiisii ayaa ansaxay. Walow akhta'a, wa in akhta'a fi lcayni, mushkilad ma laha. Oo qasdu saydi, ugaarsasho qasadkeed waa jiray labada masaloo dambe. Wejka labaadna meesha qaladka ah ayuu fiirinaya oo wuxuu leeyahy ma dhammaystirna qasadkii, laakiin daciif wey. Walow qaaba canhu alkalbu wasaydu, eygii iyo ugaarkii hadday ka wada maqnaadaan oo ka qarsoomaan, uma wajadahu, kadibna ugaarkii uu helo, meytan, isagoo meyda, xaruma, xaaraan buu noqdaa, lixtimaali anna mowtahu bisababin aakhar, maxaa yeele waxaa dhici karta in dhimashadiisa sabab kale ay ku timid. Wain jaraxahu, hadduu dhaawacay eygu ugaarkii, wain jaraxahu, hadduu dhaawacay, waqaaba, ee uu qarsoomay, uma wajadahu, kadibna uu helo, meytan, isagoo meyda, xaruma, xaaraan buu noqdaa fil adhari, ixtimaalka la sheegay darteed. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay maya, xalaal buu noqonaya, oo dhaawicii hore uu ku ogaa inuu u dhintay baa asal ah, kaas baa la istisxaabaya. Qowlkaas ayaana muctamad ah oo alimaamu Nawawi rawdada iyo majmuucaba uu ku tasxiixiyey, kaas baa muctamada. Labada masalo marka way kala duwan yihiin. Ugaarkan eygii buu ku sii daayey, isagoo dhaawac aan ku ogeyn bay labadiiba wada qarsoomeen, kadib buu ugaarkii meyda helay, markaa ma cunayo, sababtoo ah sabab kale inuu u dhintay baa dhici karta, sabab hore uu u ogaana ma jiro. Masalada dambe laakiin sabab hore oo uu ogaa ayaa jira, dhaawac buu ku ogaa, kabacdii dhimashadiisuu arkay, inuu dhaawacaas u dhintay baa asala. Faslun fii maa yumlaku bihi saydu, waa fasal ku saabsan ugaarka wixii lagu milkinayay. Ugaartu waxay ka mid tahay maalka caamka ah ee muslimiintu ay wada leeyihiin asal ahaan, oo dhulka mawaadka ah ee baadiyaha ah ugaarta ku nool iyo geedaha ku yaalla iyo ciiddiisa iyo waxa ku dhex jira ee macaadina ee biyaha iyo biyaha fadhiista sida ballida oo kale, waxaasoo dhan waa wax muslimiintu ay wada leeyihiin. Qofku wuxuu milkinayaa geedkan hadduu soo goosto, ama xaabadii geedkii qalalnaa oo kale markuu soo goosto ayuu milkinaya, biyihii markuu weel ku soo shubto ayuu milkinaya. Ugaarkii goorma ayuu milkinaya ayuu fasalkaani ka hadlaya. Yumlaku saydu, ugaarkii waa la milkiyaa, bidabtihi, qabashadiisa, biyadihi, qofku gacantiisa uu ku qabto ayuu ku milkinayaa. Wain lam yaqsid tamallukahu, inuu isagu milkigiisa geliyo yuusanba u qasdin. Adoo baadiyaha dhulkaa iska maraya ugaar baad qabatay, adugu inaad qaadato ama aad milkiso maba aysan ka ahayn, ciyaar ciyaar bayba ka ahayd maalan, bimujarad inaad soo qabatay ayuu milkigaaga ku soo galay.
Xataa inaad fiiriso haddii aad rabtay, milkigaaga ayuu soo gala oo adiga ayaa iska leh. Haddii aad sii daysana, milkigaaga sidaa uga bixi maayo, sida noo imaanaysa. Laakiin qofku waxaa la yidhaha haddii qabashada uu qabanayo qof kale inuu u qabto ujeedkiisu uu ahaa, qofkaasina markii hore uu u soo dirtay ama uu u soo fasaxay oo sagaaro iisoo qaba buu yidhi, sagaarkiibuu qabtay, inuu qofkaas u qabtaba ayaa qasadkiisu yahay, qofkaas kale ayaa milkinaya ee midkaan hadda qabtay markaa ma milkinayo. Wa bijurxin, dhaawac baa lagu milkiyaa, mudafifin, mid ruuxda dedejiye ah. Xabad baad ku dhifatay ama fallaar baad ku dhifatay, meel halisa ayaad uga dhifatay, hadda waa noolya laakiin si dhaqsa ayuu u dhimanaya, isagana sidaas buu qofkaasi ku milkiyey. Wa biismaanin, cuuryaamin baa lagu milkiyaa. Haddii labadii lugood aad ka jebido ama mid aad ka jebiso, sidaas baad ku milkisay oo wuxuu noqday mid fadhiida oo aanba dhaqaaqi karin ama dhaqaaq dheer aan lahayn oo si sahlan lagu soo qaban karo. Wa kasri janaaxin, garabka jebintii, haddii shimbir ay ahayd maalan garabkii inaad ka jebiso, iyadana waa lagu milkiyaa. Wa biwuquucihi, iyo ugaarkii inuu ku dhaco ayaa lagu milkinayaa, fii shabakatin, shamaag inuu ku dhaco, nasabaha qofkaani uu u sameeyey, u taagay, shabakad ama dabin iyo wixii la mida qofkani uu u sameeyey hadduu ku dhaco, qofkii u dhigtay ayaa milkinaya, maca cadami qudratihi cala alkhalaasi minha wey. Shabakadaasi ma ka bixi karo, waa galay, mana ka bixi karo, sidaas buu ku milki. Ama miduu ka bixi kara hadday tahay, weli markaa lama milkin wey, weli lama milkin. Haddii shamaag ama dabin uu u dhigay, dabinkiina uu ku dhacay ugaarkii, laakiin uu goostay oo uu la tegey, haddii waxaa la yidhi laga daba tegi karo, la qaban karo, ay sahlanta in la qabto, milkigii wuu soo galay. Haddii laakiin aysan sahlanayn oo sidiisii hore uu la mid yahay, waxba lama milkin markaa. Wa biwuquucihi fii shabakatin nasabaha lisaydi wey, ugaarsasho uu u sameeyey baa loola jeedaa. Ugaarsasho meesha uu u dhigay ama ujeeddo kale hadduu u dhigay, ugaarkan uu ku dhacay, ku dhiciddaas oo keliya ku milkin maayo. Wa biiljaa'ihi, markaa shabakadda uu ku dhacayo, xataa mid kale, qof kale hadduu soo cayriyey ugaarkan, qof kale haddii ugaarkan uu soo cayriyey ee isagoo soo cararaya uu shamaagtii ama dabinkii qofkaani dhigtay uu ku dhacay, ee dabinkii uu qabtay, kii dabinka dhigtay baa iska leh, kaas baa milki. Wa biiljaa'ihi, u magangelintiisa, ilaa madiiqin, meel suruna ama cariiri ah, laa yuflitu minhu, oo uusan ka fakan karin, oo xara ayuu soo cayriyo, xara ayuu soo gashaday. Xaradii mar haddaad iridda ka soo istaagto kama bixi karo, markaa sidaas baad ku milkisay. Waxyaalahaas baa lagu milkiya ugaarkii. Inta hadda sheekhu uu sheegana waa tusaale weeyaan, oo waxyaalo kaloo lagu milkinaya way jiraan. Eygii qabashadiisii oo kale maalan ayaa ka mid ah. Xataa eygu haddii uusan mid tababaran ahayn ee ugaarkii uu kuu qabto, isagoo hadduusan dilin ee ugaarkii uu kuu qabto, isagoo nool aad u tagto aad biraysato, ama isagoo nool aad u tagto aadba qabato adugu, milkiga ayuu galaya. Yani eygaas qabashadiisa hore ayuu milkigaaga ku soo galay. Qaacidada guud ee marka tusaalooyinkan ay soo gelayaan waxa weeye kullu maa abtala imtinaacahu yumlaku saydu bikulli maa abtala imtinaacahu. Wax walba oo isdifaaciddiisii iyo carariddiisii meesha ka saaraya ayaa lagu milkinaya. Ugaarkaas qofkaasi uu milkinayo waxaa shardi ah qof kale mid uu soo milkiyey inuusan ahayn, oo calaamad qof kale inuu soo milkiye hadday ku taallo, sumad baaba ku taalla maalan, ama xarig baa suran maalan, ama wax la mida calaamad lagu garanaya hadday jirto, qofkan dambe ee qabtaahi ma milkinayo, ee wuxuu noqonayaa baadi ayuu noqonaya oo luqato wey. Walow waqaca saydun, ugaar hadduu ku dhaco, fii milkihi, qofkan meel uu milki u leeyahay, wasaara ee uu noqdo maqduuran calayhi, mid awood loo leeyahay oo la qaban karo, bitawaxulin, dhiiqagelid darteed, wakayrihi, iyo wax kaleba, lam yamliku, ma milkiyo, intaa kuma milkiyo fil asaxi. Wejka labaadna wuxuu leeyay maya, wuu milkinayaa sida shamaagtiisii markuu ku dhacay oo kale, laakiin farqi baa u dhaxeeyo. Waxaa la yidhi dhulkan Maalan beertii dhiiqada ahayd oo kale, xayawaankan soo gelidda uu soo galay wax loogu talagalay in lagu ugaarsado maaha, oo shabakada laftirkeeda waa inagii soo marnay lisaydi in loo dhigay baa shardi ahayd. Marka ciiddan ama dhiiqadaanna wax loogu talagalay in lagu ugaarsado maaha. Taa marka waxaad ka fahmaysaa haddii meeshan dhiiqada ah uu ugu qasday aslanba ugaartu inay u qabato oo dabin ay u noqoto ee ugaar uu ugu dhaco, wuu ku milkinaya, marka shabakadii ayuu la mid noqonaya. Wamataa malakahu, marka uu milkiyo ugaarka, lam yazul milkuhu, milkigiisu ma zuulo, binfilaatihi, fakashadiisa kuma zuulo. Qofkan ugaar buu soo qabsaday ama waa soo milkiyey, sida aan soo marnay si uun ka mida milkigiisa ayuu soo galay, milkigiisana ka bixi maayo hadduu ka fakado. Haddii qof kale uu qaatana ama uu qabto, waa inuu qofkan u soo celiyo oo qofkaas kale ma milkinayo wey. Wakadaa sidoo kale waxaa ah laa yazuulu milkuhu, milkigiisu ma zuulayo, biirsaali almaaliki, qofkii lahaa sii dayntiisa, lahu sayidka ama ugaarkii inuu sii daayo, fil asaxi. Waxay la mid tahay kamaa low sayaba daabbatahu, daabaddii uu lahaa hadduu faraha ka qaado oo kale, xarigga uu u laabo, marka milkigiisa ka bixi mayso. Neefkii ariga aad lahayd haddaad iska sii dayso ama neefkii geela aad lahayd aad iska sii dayso, xarigga aad ka furato, milkiga kama uusan bixin. Ugaarkii aad soo milkisay haddaad sii daysana, sidaasoo kale weeyaanu, milkiga ka bixi maayo. Qofkii kale ee og inuu yahay midkii adugu aad sii daysay inuu qaataa uma bannaano oo xalaal u noqon mayso. Wej labaad baa wuxuu leeyahay ugaarka haddii la sii daayo milkiga wuu ka baxaya, oo sida addoon la xoreeyo oo kale wey, laakiin daciifu. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay waxaa loo kala qaadayaa sii daynta inuu ula jeeday Ilaahay dartii inuu u sii daayo, oo markaas buu xorayntii shabbaha oo milkigiisii wuu zuulaya, iyo inuusan ula jeedinoo markaa milkigiisu ma zuulayo, laakiin daciif weeye labadaas. Marka inuu sii daayo milkigiisa uga bixi maayo ilaa qofkii muxrimka ahaa maahan, oo qofkii isagoo muxrim ah ugaar soo qabtay inuu sii daayo waa waajib, ama isagoo ugaarkii milkigiisa uu ku jiro ayuu xajkii ama cumradii xirtay, inuu sii daayaa waajib kuwa, milkigiisana wuu ka baxaya. Haddii ugaarka marka uu sii daynayo uu yidhaahdo abaxtuhu liman ya'khuduhu, waxaan u xalaaleeyey cid walboo qaadata, ciddii kale ee qaadata in ay qalato oo ay cunto way u bannaan tahay, laakiin ma iibin karto, oo ibaaxo weeyaan. Ibaaxaduna waxay faa'iidaysaa qofkaasi shayga inuu istihlaaki karo, ee inuu milkinayo dad kale uu siin karo ama uu sii iibin karo ma faa'iidayso, sidaan mucaamalaadkii ku soo marnay. Walow taxawala xamaamuhu, qoolaydiisu hadday u wareegto, ilaa burji hayrihi, hayrkii burjigiisii ama saxarihiisii, saxarihii qoolaydii saxaraha ugu jirtay, xaradan ugu jirtay ayaa meeshii ka diday. Deriskiisa maalan saxarihii uu lahaa ee qoolaydiisu ay ugu jirtay ayay u wareegtay. Labadii qooley marka way isku darmeen. Lasimahu radduhu, kaa kale qoollaydaas u timid inuu soo celiyo ayaa waajib ku ah. In tamayaza can xamaamihi wey, haddii qoollaydiisa uu ka soocan yahay oo la kala garanayo, waa inuu iska soo celiyo, inuu iska soo celiyo ayaa waajib. Haddii markaa ay isu tagaan oo ukun ay ka timaado ama jiijiila uu ka yimaadana, ukunta iyo jiijiiluhu hooyada ay raacsan yihiin, oo kii midda dhedig lahaa ayaa yeelanay, midda dhedig kii lahaa ayaa yeelanay. Fa in ikhtalata, xamaamkii qoolayda hadday isku daranto, wa casura tamyiisu, kala soocidna ay cuslaato, lam yasixa, ma ansaxo, baycu axadihimaa, labadii qoolay midkood in la gado, wahibatuhu, baycu axadihimaa, labadii qofoodeh mid ka midii inuu gado, wahibatuhu, inuu hibeeyo, shay-an minhu, shay ka mida qoolayda ama xamaamka isku darsamay, lithaalithin, qof saddexaad in laga gada ma bannaano. Labadii qoolay ee isku darmay, labadii nin ee lahaa mid ka midihii qoollaydaa isku darantay wax ka mida inuu qof saddexaad ka gado ma ansaxayso.
Inuu siiyo u hibeeyana ma ansaxayso, liannahu laa yataxaqaqu almilka fiih. Mid walba uu soo qabto tii uu lahaa inay tahay iyo in kale ma garanayo, ma hubin karo. Wayajuusu waxaa bannaan lisaaxibihi baycu axadihimaa wa hibatuhu lisaaxibihi, labadii mid ka midihi inuu ka gado saaxiibkii wax ka mida qoollayda ama inuu u hibeeyo wax ka mida way ansaxaysaa. Oo labadii wada lahayd qoollaydan isku darantay mid ka mid ah hadduu yidhaahdo qoolaydii anigu aan lahaa ee xaggaaga soo aaday maalan kulligeed intaas baan kaaga gaday, tiradii ay ahayd waa la garanay, intaas baan kaaga gaday, ama uu yidhi adiga ayaanba ku siiyey, way ansaxaysaa. Wayukhtafaru aljahlu bicayni almabiici, cayntii hadda middaan iyo middaan lama dhihi karo oo jaahil baa laga yahay, taas waa la saamaxayaa lidaruurati. Wejka labaadna wuxuu leeyahy la saamixi maayo, beeca iyo hibadaasuna ma ansaxaya. Fa in baacaahumaa, labadii qofood, labadii qooley hadday gadaan oo qof saddexaad ay ka gadaan, waalcadadu macluumun, tiradu mid la garanayo iyadoo ah, waalqiimatu sawaa'un, qiimuhuna kuwa siman ay yihiin, saxa beecaas waa ansaxa. Lacagtana tirada ayaa loo qaybinaya oo shan shimbirood iyo shan shimbirood ayay kala lahaayeen, tiradii marka waa la yaqaan, qiimahooduna isku mid buu ahaa. Marka 10kii qooley qof saddexaad baa laga iibiyey, $20 baa laga siiyey maalan, lacagtii way kala baranayaan maadaama shimbirihii kala baray u lahaayeen, kala bar xataa haddaysan ahayn oo midna uu shan lahaa midna 15 lahaa, tiradii baa la yaqaano waa loo qaybinaya. Wa ilaa haddii kale, ay wain juhila alcadadu, haddii tiradii laga jaahil noqdo qiimuhuna uusan sinmin ama xataa ay simanto iyadoo tiradii laga jaahil yahay, falaa yasixu lbaycu, wey beecu ma ansaxayo. Maxaa yeele qof walba qaybta lacagta uga soo aadaysa ayaan la garanay, qof walba qaybta ku soo aadaysa lama garanayo. Walow jaraxa sayda, ugaarkii hadday dhaawacaan ithnaani laba qofood mutacaaqibaani oo kala dambeeya, labaduba fallaar bay tuureen, labaduba ugaarka way ku dhifteen, labada dhaawacna way kala dambeeyaan. Fa in dafafa athaani, midka labaad haddii ruuxda uu dedejiyo oo yacni meel halisa isagu uu ku dhifto uu dilo, aw casmana ama cuuryaan uu ka dhigo duuna alawali kan hore ka sokay, midka hore dhaawiciisu mudafif maahane ka labaad baa mudafifa, ama kan hore dhaawiciisu musmin maahane ka labaad baa musmina, fa huwa saydkaasi lithaani ka labaad baa iska leh. Ninka qofka labaad oo tadfiifka ama ismaanka sameeyey ayaa iska leh. Midka hore dhaawac yar unbuu geystay, waxba yeelan maayo, waxna lagu yeelan maayo, oo ugaar qof kale uu leeyahay baa dhaawacday la dhihi maayo, maxaa yeele markuu dhaawaca ku dhifanayay milki ma uusan ahayn. Wain dafafa alawalu, midka hore hadduu ruuxda dedejiyo, falahu saydu, ugaarka isaga ayaa iska leh. Midkii hore ayaa meel halisa ku dhiftay wuuna dilay, kii labaad baa isna fallaartii ku dhiftoo ka dambeeyey, ka labaad waxba ma laha, bal isaga ayaa lagu leeyahay arshi haddii dhaawiciisaasi nuqsaan uu keenay oo hilibkii ama haraggii hadduu nuqsaan u keenay arshi baa laga rabaa, liannahu janaa calaa milki lghayri, cid kale wax ay milki u yeelatay ayuu jinaaye u geystay. Wain asmana alawalu, wey kan hore haddii uu cuuriyaamiyo ugaarkii, indafafa baa lagu sheegay, hadduu ruuxda dedejiyo waa lagu sheegay, hadduu cuuriyaamiyo midka hore falahu saydu, ugaarka isagaa leh. Uma indafafa athaani, kadib kii labaad dhaawac buu ku dhiftaye hadduu ruuxda dedejiyo oo weliba uu ku dedejiyo biqadci xulquumin wa marii'in, labadii hunguri goyntoodii, fa huwa xalaalun, ugaarkaasi waa xalaal. Kii hore ayaa leh, xalaal buuna noqonaya. Dhaawacaas labaadi waa birayn unbuu noqday, waa la biray. Wa calayhi waxaana ku waajibaya cala athaani, midka labaad, lil awali kii hore waxaa ugu waajibaya maa naqasa wixii nuqsaamay bidabxi birayntaas uu sameeyey, ilaa dhaawiciisaas labaadi birayn buu noqday, birayntaas wixii ku nuqsaamay can qiimatihi musmanan, isagoo meel yaalla qiimihii uu joogay wixii ka nuqsaamay ayaa laga rabaa. Yacni ugaarka halkaa maalan ee goodir baa taagan, qof baa wuxuu ku dhiftay fallaar, Lug buu ka jebiyey ama laba lugood buu jebiyey, meelyaal buu ka dhigay, ma ordi karo, waa la qaban karaa. Qof labaad baa fallaartii ku dhiftoo halkaa dhuunta labadii hunguri buu goy, waa bireeyey. Marka kii hore oo fariisiiyey ayaa yeeshay, midka labaadna xayawaan la leeyahay ayuu bireeyey. Neef qof leeyahay adigoo bireeya oo kale weeyaane, waxaa lagugu yeelanayaa birayntaas wixii nuqsaana uu ku yimid. Goodirka isagoo fadhiya oo labada lugood ka jaban qiimihii uu joogay iyo markaan la bireeyey hilib caadi oo xalaala uu noqday, haddii qiimuhu ay kala hooseeyaan, nuqsaanta gashay ayaa laga rabaa. Wain dafafa, haddii midka labaad uu ruuxda dedejiyo, laa biqadcihimaa, labada hunguri goyntoodana uusan ruuxda ku dedejina meel kale uga dhifto, aw lam yudafif, ama ruuxdaba uusan dedejin, wamaata ee xayawaanku uu dhinto biljarxayni, labadii dhaawicid, fa xaraamun, xaaraan weeye, liijtimaaci almubiixi waalmuxarimi almughallab. Ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraamu wey. Marka xayawaanka markii hore ee ismaanka lagu sameeyey, wain asmana alawalu baan ku jirnay, ee uu noqday mid fadhiya, maqduurun calayhi wey. Haddii dhaawac kale lagu dhifta uu u dhinto, xalaal ma noqonayo. Maqduuru calayhi xayawaanka hadduu yahay, waa innagii soo marnay dakaadkiisu waxay ahayd biqadci alxulquumi waalmari. Marka haddii uu dhaawac kale ku dhiftay oo aan birayntii ahayn, xayawaankiina sidaa uu u dhinto, xaaraan buu noqday. Marka qofkan labaadi mushkilad buu keenayo, ugaarkaas kii hore uu milkiga u lahaa ayuu neef baktiye ka dhigay. Marka waxbaa lagu yeelanayaa. Wayadmanuhu thaaniy, midka labaad ayaa magaya, lil awali, kan hore ayuu u magaya. Waa markii tadfiif uu sameeyey, ruuxda uu dedejiyey, kii hore wuu fariisiyey oo keliya, midka labaadna ruux wadnaha ayuu uga dhiftay maalan, isaga ayaa dilay. Qiimihii oo dhan baa laga rabaa isagoo musmana qiimihii uu joogay. Haddii uusan tadfiifin, aw lam yudafif baa kuugu jirtay, kii hore labada lugood buu ka jebiyey, kii kalena labada gacmood buu ka jebiyey, xayawaankiina sidaas buu u dhintay. Midka labaad nisfulqiima ayaa laga rabaa, qiimihii barkood ayaa laga rabaa. Maxaa yeele xayawaankani labadii dhaawac buu u dhintay, kii hore marka dhaawiciisi isagaa lagu xisaabinaya. Wain jaraxaa, xayawaankii hadday dhaawacaan ama ugaarkii macan wada jir ay dhaawacaan. Inta waxaan ku soo jirnay walow jaraxa sayda thnaani mutacaaqibaani, laba kala dambaysa ayaan ku soo jirnay. Hal mar hadday ku wada dhiftaan, wadafafaa, oo ay ruuxda dedejiyaan labaduba, meel halisay uga dhifteen labaduba, way dileen, aw asmanaa, ama ay cuuryaamiyaan oo ay fariisiyaan, midna lug buu uga dhiftay, midna lug kale maalan, falahuma saydu, ugaarka labadooda ayaa wada leh. Maxaa yeelay sababka lagu milkinayo way wadaagaan. Wain dafafa axaduhumaa, midkood hadduu ruuxda dedejiyo, aw asmana, ama uu cuuriyaamiyo, duuna alaakhari, kan kale ka sokay, falahu, ay lilmudafifi aw ilmusmini, asaydu. Midkaa tadfiifka sameeyey, ruuxda dedejiyey ama cuuriyaamiyey ayaa ugaarka iska leh, liinfiraadihi bisababi ilmilki, sababka lagu milkinayo isagaa la gooni noqday. Kan kalena waxba ma laha, waxna lagu yeelan maayo. Maxaa yeele dhaawaca markuu geysanayey milkul khayr ma uusan ahayn. Marka kii hore ayaa iska leh, xalaal buu noqonaya. Mar isagaa iska leh haddii lagu yidhi, xalaal weeye way ugaarkaas. Wain dafafa waaxidun, haddii mid uu ruuxda dedejiyo, fii khayri almadbaxi weeyaan sida shaaricu ku soo qadaray, meeshii laga birayn lahaa meelaan ahayn hadduu tadfiif uga sameeyo, wa asmana aakharu, mid kalena uu cuuriyaamiyo, murataban weeye, iyadoo dhaawacaasu mid kala dambeeya uu yahay, wajuhila saabiqu, kii horreeyena laga jaahil noqdo, xaruma, ugaalkaasu xaaraan buu noqdaa cala almadhabi. Dhaawaca labadooda dhaawac way kala dambeeyaan. Mid baa mudafif ah fii khayri almadbax, labadii hunguri ma ahana, meel kale ayuu uga dhacay, ama labadii hunguri mid buuba gooyey, midna ma uusan goyn. Almuhim tadfiifkaasi gowricii maaha. Midka kale dhaawiciisuna dhaawac mudafifa maahane, waa ismaan oo keliya. Labada kii horreeyena waa la garan waaye, ugaarkaasu xaaraan buu noqonaya, lixtimaali taqadumi lismaan. Maxaa yeele masaladii aan soo maraynay ayay shabahdaaho.
Midka hore hadduu cuuryaamiyo, midka dambena uu tadfiifiyo oo biqadci alxulquumi waalmari'ina aysan ahayn, xalaal ma noqonayo. Waa innagii soo nir. Marka xalaal ma noqonayo fii khayri almadbaxina, saas buu shaaricu ugu soo qadaray. Calalmadhabi marka la yidhi, dariiq kale baa wuxuu leeyahy laba qowl baa ku jirto. Qowl waa kaa la sheegay, mid kalena wuxuu leeyahay xaaraan ma noqonayo oo ixtimaalu ta'ahuri alismaan ayaa jira. Ismaanku inuu dembeeyey haddii ay noqotona, oo kii hore tadfiifka sameeyey ayaaba yeeshay, ka dambena ismaankaas wixii ka imaanaya ee nuqsaana ayaa lagu leeyahay, oo masaladii hore ayay shabbahdaa. Haddii midda innagu aan ku dhisnay oo ahayd taqadumu lismaanna fii khayri almadbaxina tadfiifka dambe uu yahay, waa innagii soo sheegno, waa xaaraan. Marka labada ixtimaal way taagan yihiin, labada ee qowlna labada ixtimaal bay kala cuskadeen. Laakiin kaa hadda la rajaxay waxaa lagu dhisay ixtiyaadka baa lagu dhisay, lilixtiyaati fii xilli saydi, ugaarkii xalaal noqoshadiisii si maaragtay ixtiyaad loogu sameeyo, si ixtiyaad loogu sameeyo. Ir su'aalka ha noogu jawaab. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.